Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, adduunka meel walbaad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Maanta DIY fudud ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago oo aan sameeyey. Saad arkaysaan, darbiyada ayaan alaabo kusoo dhejiyay yaryar oo qurxan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Guri ayaan ku sameeyey. Maxay ahayd, waqti badanna ma uusan iga qaadanin. Muraayadana horey saad u arkeyseen, awal waxay ii ahayd silver ayay ahayd, hadda waan bedelay, dahabi ayaan u bedelay. Intaas yar ayaan jeclaystay maanta in aan idinla wadaago, asxaabta. Haddii channelkeena aad ku cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaaw. Haddana waxaa inoo bilaabanayso shaqadeyna ayaan bilaabadeynaa. Wareegaas yar aad arkeysaan waa kartoon oo aan soo jaray. Size yar ayaan rabaa maanta ani inaan sameeyo, wax weyn marab inaan sameeyo, maadaama aan isticmaali doono sabuurado waaweyn ayaan isticmaalayaa. Marka laba qoray waaye. Qoryahan waxaa loo isticmaalaa grillka oo kale, summerkii in wax hilib ama digaag oo kale lagu shiilo. Kuwan ayaan isticmaali doonaa. Qoryaha markaad saad arkaysaan waa laba size oo kala duwan, mid ayaa dheer, midna wuu gaaban yahay. Kan gaabanna aniga ayaa soo jaray, kuwa dhaadheerna sidiisa ayaa lagu soo gaday. Marka waa kan hadda kartoonkii yaraay ayaan rabaa, maxay ahayd, qoryaha dhaadheer inaan ku safo. Afar oo qoryo dhaadheer ayaad u baahan tahay, inta kale yariis waaye. Marka waa kana, waan isku aadinayaa, in ay isla ekaadaan ayaan rabaa. Waan isku aadinayaa. Markaan isku aadiyo, waa kan hadda sharootadii, bistooladii oo sharootada ayaan yacni isticmaalaa. Waan ku shubaa. Inta ay qoyan tahay aysan qalalin ayaan waxaan soo qaadanayaa qoryihii yaryaraay. Marka hal qoray weyn, saddex qori yaryar, haddana qoray weyn, saddex maxay ahayd yaryar, sidaas ayaan ku wadayaa. Afar waaweyn bisleed u baahan tahay, inta kalo yariis waaye. Marka hadda intoosan iga qalalin ayaan qoryaha yaryariiska kale ku safaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa sharootada ayaan ku wada dhejinayaa haddana, si qoryihii yaryaraay ay iskula qabsadaan. DIY-gani aad iyo aad ayuu u fudud yahay, waa wax yaroo fudud oo quruxna leh, maasha Allah. Meel walba ayaad u isticmaali kartaa. Asoo weynna waad sameysan kartaa, asoo yarna waad sameysan kartaa, ama dhexdhexaad. Marka aniga laba xabay maanta oo aadna uma weyna aadna uma yara, runtii waa iska size medium ayaan rabaa inaan sameeyo. Fadhiga ayaan u adeegsan doonaa, TV korkiisa ayaan ku dhejin doonaa. Hadda waa kana, markii aan saan usoo safay waxaan isticmaalayaa bistooladii. Bistooladana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. DIY walba aan sameeyo, waad aragteen kolley, aad ayay ii anfacday, aad ayaan u isticmaalaa. Marka hadda waa kana, kulli waa meel walba waan isgaarsiinayaa. Kartoonka banaankiisa inaysan kaaga bixin ayaa la rabaa, gudaha ayay yacni ku eg tahay. Marka hadda waan sugaa inay ii qalasho ayaan rabaa. Qora yar ayaa marka qaatay, meelihii aysan gaarin ayaan rabaa inaan yacni isla simo. Marka hadda waa kana, waa sugaa ilaa ay ka qalasho. Markay ii qalasho kadibna waxaan isticmaali doonaa colorkani dahabiga ayaan isticmaalayaa oo aan ku buufin doonaa. Colorkani dahabiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, yacni dhaldhalaal ayaa ku jiro. Marka dhaldhalaal ayuu u yeelayaa. Furka ayaad ka arki kartaan colorka dahabka siduu kusoo baxayo markii la isticmaalo. Colorkan waxaan kasoo gaday dukaanka Biltema. Marka waxaan aadi doonaa xagga iyo balkoonka. Markaan soo buufiyo ayaan idin tusayaa. Labadii xabo waa kana, waan diyaarsaday, sidaan ayay igu soo baxeen, wayna ii qalaleen. Kartooman ayaan isticmaalay, sidaas ula socda. Waan soo buufinayaa. Marka hadda waa kan, asxaabtii, hadda waan soo buufiyey, sidaani ayay kusoo baxeen. Waxaan sugayaa markaa ilaa ay ka qalalaan. Wax badanba lama sugayo. Haddii albaab yacni banaanba haddaad ku buufinaysid, banaanka aad joogtid, wax badan looma baahno in uu qalalo. Waa kana hadda waxaan kaloo soo diyaarsaday sabuuradaha, tooblayaal ayaan soo diyaarsaday. Waxaan dollar storeka aan kasoo gaday caleemankani dahabiga aad arkaysaan, aad iyo aad ayay u qurxan yihiin. Sabuuradan isticmaali doono waa dahabi, caleeman yaryar oo qurxan waaye. Haddii caleeman xataa yacni color kale aa heshid, dhib malahan, waad buufin kartaa. Dahabi ayaa rabay, nasiibkaygana dahabi ayaaba soo helay. Marka maasha Allah, waxaan soo qaatay, waxaan soo diyaarsaday bistooladeydi ayaan soo diyaarsaday oo aan isticmaali doono. Kanna waxaan rabaa inaan isticmaalo sabuuradan ayaan isticmaalaa, dhalla ma ahan. Marka sabuurada inta badankood dhalla ayaa lagu keenaa, aniga dhalla ma isticmaalaye. Waxaan isticmaalayaa waa caag waaye, caag waaye, dhalla ma ahan. Marka kuwa caag ayaa fiican guriga hadiiba caruur ay joogaan, maadaama wax walba uu dhici karo. Dhalada yacni way jabi kartaa, kan laakiin waa caag, mana jabaayo.
Maasha Allah, haddana maxay ahayd, wax dhibaato ilmaha uma keenayo. Marka caleemankii waan safaa. Markii aan safo sidaa rabo, yacni aan u safo, aan u dhigo, ayaa maxay bisoolada ayaan isticmaali doonaa, waan kula dhejinayaa. Waa kana sabuurada, iyadana waxaan kasoo gaday dukaanka Obi. Obi ayaan kasoo gaday, laakiin meel allaale meel walba waa lagu gadaa sabuuradahani. Caleemankan waxaan kasoo gaday Dollar Store. Rustahan wuu hayaa, caleemankani waan ku arkay. Marka adig kii ku cajibiyo, haddii caleema nuuc kale xataa ama fiyooro kale haduu ku cajibiyo, dhib ma lahan, kalarkaa rabtid ayaad ku buufsan kartaa. Marka sidaan ayaan ku wadayaa nashqadeedii. Hadduu ii hagaagtay sidaa rabay, waan isla ekeysiinaya. Markaan isla ekeysiiyo, waxaan marinayaa kadib sharootada, waan ku wada dhejin doonaa asxaabta. Asxaabta channelkaygu cusub aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Wixii su-aalo aad qabtaan aad weydiineysaan, insha Allah commentiga igu soo qora. Video kale ayaan sameyn doonaa oo shumacyadii Chanelka ayaa aad iyo aad leega sugayaa. Waan soo wadaa, idinma hilmaamin. Marka videogaasna waan soo wadaa insha Allah. Asxaabtiina la wadaaga, subscribe iyo like, share iyo comment intaba yaa idinka waanin insha Allah. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay shaqada aan qabanayo. Marka waa kan asxaabta, sidaan ayaan kusoo wadayaa. Markii aan dhameeyo ayaadan idin tusin doonaa siduu kusoo baxo. Ila socda. Muraayadan ayaa rabaa ayadan inaan bedelo oo kalar dahabi aan u yeelo. Waxaan isticmaali doonaa markaa kalarkii dahabiga daay aan idin tusaayay oo qoryihii aan u isticmaalay ayaan isticmaali doonaa. Inta aanan buufin kahor waxaan u baahanahay muraayada in aan qariyo. Marka bac ama maxayd warqad wixii adi ku yaala ama kartoon wixii ku yaala ayaad ku qarinaysaa. Aniga waa kana maradan ayaan isticmaalaa, warqadan ayaan isticmaalayaa. Afarta geesbo sharooto ayaan ugu dhejinayaa si ay muraayada iga halaabin. Guriga markaad walaal aad yacni rabtid inaad dib u haweysid, qasab maaha mar walbo alaab cusub, shay cusub inaad soo gadatid. Haddii dumar aan nahan, yacni guriga maasha Allah inuu guriga qurxan aan degno ama gurigan inuu qurxan yahay, guryaha inaan qurxin aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Haddana qarash badan ayaa runtii naga gala. Marka waxaan rabaa yacni in aan idin baro hab yar oo fudud oo qarash badanna kaa gelin inaad guriga u dayactiri kartid. Muraayad hadda aniga oo dahabi ayaan rabay, muraayadan ayaaba ii tiilay. Tan inaan tuura ma ahan oo mid dahabi aan soo gato, waa inaan wixiyga macbileysan karaa. Beri haddii haddana aan naco oo kalar kale aan rabo, inaan sii macbileysan karo. Qasab maaha sheegi in la tuuro. Wixii aan isticmaali karno in aan dib aan u isticmaalno. Hadda waa tanaa muraayadii dahabka qalinkii ahayd, sidaan ayay kusoo baxday. Waan soo buufiyey, waan sugayaa ilaa ay kasoo qalasho. Hadda habeen waaye xilligan duubayo, marka waxaa laga yaabaa si fiican inaad u arki weysaan, laakiin insha Allah beri subax ayaan idin tusi doonaa siday kusoo baxday. Inaba caadi ma ahan. Waa kana, qurux ayay kusoo bixi doontaa, idinka ayaa arki doona. Marka hadda markay qalashana waa kana, waxaan ka fiiqay bacdi ayaan ka fiiqay. Waa kana gurigii sidaan ayaan kusoo bixiyey, maasha Allah. Labadii geed aan sameeyeyna waxaan ka saaray muraayado yaryar ayaan dhexda ka geliyey. Kaamiradii ayaa adaa iga dantay, marka sidaas darteeda markaan ku dhejinayo maadan arkina. Marka laakiin muraayado yaryar ayaan u isticmaalay. Muraayad haddii aad rabtid, haddii kaleetana kartoonkaada ayaad ka ayuu ku ahaan karaa. Maasha Allah, asxaabta waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo aad ka hesheen. Wax yaroo iska fudud waaye oo qarash badanna kaa gelin ayaad guriga ku qurxinay. Haddana beri nuuc kale ama design kale haddii aad heshidna waa iska bedeleysaa. Awalba yacni qarash badan ma aadan galin. Marka waa kana asxaabta, Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen fikirkiina, idinkan hoos igu soo qoray sidaad u aragtaan. Sabuuradihii waa kanaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Kalarkan dahabiga aad iyo aad ayaan ugu helay, aad iyo aad ayuu iisoo jiitay, wuu qurxan yahay. Geedadkiina waa kuwaanaa, muraayadihii yaryaraay ayaan dhexda uga dhijiyey. Kartoonka ayaan diidayay in la arko, marka muraayadahan yaryarka oo sharooto leh ayaan ku qariyay. Inaba caadi ma ahan. Muraayad warwareeg hadaa haysatid waad ku dhigsan kartaa, haddii maxay ubaxyaalo waxaad rabtid ayaad ku dhigsan kartaa. Maasha Allah asxaabta, waa kana muraayadii aan idin sheegayay, dahabiga aan u bedelay. Sida u muuqato iyo kalarkaasi ay u iftiimeyso waad arkaysaan, inaba caadi ma ahan. Kalaradaasina aad iyo aad ayaan u isticmaalaa, waan idinla soo wadaagi doonaa, hoos ayaan idin soo dhigayaa siday u egyihiin sidaad usoo gadataan. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina iyo sidaad mar walba aad iila socotaan. Videoga ii share gareeya, wixii su-aalaad qabtiin hoos iigu soo qora. Insha Allah video badan oo xiise leh ayaan soo wadaa, ila socda. Aad iyo aadna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah waa inoo video dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.